Talagal duulaan ah ama ciidamo soo weerareen ma ahayn, waa ciidamo hawl ku jiray oo magaranaysaa shil dhexdooda ka dhacay wey magarata.
Waa gartay. Marka waa imise tirada dhimashada?
Shan qof.
Sarkaalkii ciidamada watay iyo afar ka mida ciidamadii asaga ilaalinaysa, saasaa nagu maqaala ah.
Shan qof ay isku yihiin dhimashada, walaal.
Waa gartay. Bal wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in laba ciidan oo iska hor imaaday ay ahaayeen, kadib xataa markii shanta qof la dilay ee baabuurka wada saarnaay sarkaalka uu ku jiray iyo afarta kaleeto ciidamadiisa ahaaba, in baabuurka xataa lala wareegay, lugaha laga banjariyey. Marka arrintaas maxaad nagala wadaagi kartaa, wasiir?
Sidaan kuu sheegay, arrinta shil bay ahayd, waxa magaranaysaa ku talagal oo ma aha. Marka si guud markaan kuusoo koobo, arrintaas waa arrin shil ah. Haddana dowladuna guddi gooni ayaa loo saaray, ciidankii howlahaasi kulug lahaana insha Allah magaranaysaa waxay oga aadan dowladda oo baaritaankaas markuu soo baxa ayaa howlahaasi insha Allah laga qaban doonaa. Wax oo qof loo dayn doona ama magaranaysa inta laga aamuso asoo dembi galay dembigiisa lagu soo helayna ma dhici doonto. Marka hawshaas saasay noqon doonta haddii la
Waa gartay. Shil marka aad leedahay, shil ahaan macnaha see wax u dhaceen? Shil ahaanta xataa nooga warran. Miyay isku soo baxeen oo ayagoo iska warqabin isxabadeeyeen oo wax kale isu maleeyeen? See wax u dhaceen macnaha, haddaa faahfaahin dheerayna la wadaagto.
Waa dadka wareysa magaalada howlgal ciidan oo xasilina ayaa ka socda. Marka xasilin ciidamada sideedaba in qofkii hub sharci darraa wata ama hub kala wataba in habka laga dhig ahayd, laakiin hadda tan waxay ciidan oo howlgalkaas ku jiray iyo iska hor yimid ama meel kulmay bay ahayd. Wax kaloo hadda gooni ah oo dheer oo ayaga magaranaysaa ka dhexeeya ma ahayn.
Waa gartay. Shantan ciidan iyo sarkaalkii wata oo lagu sheegay xataa NISA inuu ahaa, sida wararka ay hadda nagu soo gaarayaan, ayaga miyaa howlgal ka waday oo howlgalka xasilinta caasimada loogu magac daray, mise dhinaca kalea wadeen howlgalka oo saad sheegtay oo isku dhaceen?
Howlgalka waa laba nooc uu ka kooban yahay: jabkoygal dad jooga iyo dad hawsha socda oo magaalada dhex socda oo bacsada kuwa ka wada. Marka guud ahaan hawsha waxay ahayd hawl amni lagu sugayay, haddana maaha mid dadkaas loogu talagalay oo bi ahaan magaranaysa dadkaas sidaa u dhacay lagu dhibaateynayo dadna ma ahayn.
Waa gartay. Marka maxay baabuurka ula wareegeen oo xataa meedadkii ayaa la arkaya qaar ka mida baraha bulshada oo lasoo dhigay meedadkii askarta oo xataa dhulka yaallo oo xataa markii hore aan la qaadin ama aan loo gurmanin? Marka maxaa keenay in halkaas uu gaaro dareenka haddii oo isku dhacba ay ahayd?
Waa dareemi kartaa ciidan hubaysan oo mar haddii shilka uu gacanto ee halkaas gaarto inta magaranaysa laga xalilayo dad kala shakiyay noqonayaan, mogtahay.
Waa gartay.
Marka kala shakigaas maa keenaya wax kaloo hadda dhib ahoo gooni ayaga kala haysta mala. Hawshaasna wayba dhamaatay, waana lasoo afjaray, eedar guddi baa loo xisaaray.
Waaye, ma la qabtay marka dadkii oo ka dambeeyey dilkan sarkaalkan iyo ciidamadiisa?
Hawshaas way socotaa, guddi gaarkana waa loo xisaaray, wax hadda ka hadlaysana ma laha. Wixii kasoo baxana insha Allah waa idin la wadaagi doona haddii la yidhahdo baaritaan kadib.
Waa gartay. Ma waxaa jiro dhaqdhaqaaq ka dhan ah howlgalka xasilinta ay dowladda ugu magac dartay ee Muqdisho ka socda, haddii ay noqoto dad si gaara u hubaysan ama hadday noqoto xataa ciidamada dowladda inay ku wada qanacsaneen? Ma shaki saas ahaa jiro oo xataa tanba lagu yeelan karo?
Maya, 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 wax haba yaraatee horumaadana ma jiro. Hawl amniga xasilinteedna wax kasoo horjeeda ma aha. Waa dareemi kartaa, waa hub habaqan ah oo dalka iska yaala, siyaabo badan loo jiray, dadkuna ay kala shakigo iska badan yahay. Marka laga reebo ma aha wax ka horeysan maanta.
Waa gartay. Sarkaalkan ciidamadan watay maxaad ku qiyaasi lahayd, nin noocee ayuu ahaa? Jijila ayaa magaciisa lagu soo koobayaa meelaha qaarkood baraha bulshada. Marka nin sare ayuu ahaa ayaa la leeyahay. Qaar dadku waxay leeyihiin Al-Shabaab ayuu xataa hore uga soo goosto, dowladdu ku jiray. Marka haddaad wax nala wadaagi kartid xataa taariikhdiisa wax ma kala socotaa?
Sarkaalka ilaah naxariisto, sarkaal nabadgud buu ahaa. Sarkaalkaasina sarkaal Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u adeegaya ayuu ahaa. Maantana shilkaas yaa calafkiisu noqday inuu ku baxo. Haddana ma aha wax dhibaato kale oo isaga gooni ah loogu talagalay. Dhibkaasna insha Allah hadduu ilaah yiraahdo raggii ka dambeeyey iyo laba dhinacba wixii ka howlanaaba waa guddiga baaritaanka markay hawshooda soo dhamaystaan ayaanu wax ka dhihi doona hadduu ilaah yiraahdo.